War degdeg ah: Ciidamada Danab, Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ayaa hadda weeraray hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalad cabsi ah oo halkaasi ka taagan, iyadoona laga cabsi qabo in halkaasi ay israsaaseen ay ku dhex marto ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa hadda halkaasi weeraray. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku aadan ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago, balse intaan u gudagelin xogahaasi oo idil, waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aa saarataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Waa tahay, sidaan xogta ku helnay, ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Danab iyo qeybo ka mid ah kuwa loo yaqaano Haramcad ayaa weerar culus ku qaaday hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 2 toddobaad oo keliya ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ay u gudbeen dhinaca garoonka Aadan Cadde oo ah halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dadka hareerahaasi degan ay cabsi xoogan ka muujiyeen in israsaaseen ay dhex marto ciidamada halkaasi ka gudbay iyo sidoo kale kuwa ilaalada u ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sababta rasmiga ah ee ciidamadani hoygan ugu weerareen, balse wararka qaar waxa ay sheegayaan in Farmaajo lagu haysto war qoraal oo bartiisa Facebook soo dhigay, kaas oo dhaleeceen iyo eedeyn culus ugu jeediyey dowladda hadda jirta oo hogaamiyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa qayladhaan afka furtay, isagoona dhaleeceyn xoogan u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa marka hore ka hor yimid tilaabo ay maanta dowladda Soomaaliya xabsiga ku dhigtay Cabdirasaaq Nuur Xalane oo lagu xiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu halkaasi ka dhoofo. Xalane ayaa maalmihii u dambeeyey dhaliil xoogan u jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taas oo lala xiriirinayo xarigiisa. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xarigga nabadoonkan uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana uu muujinayo in dowladdu ay ka sii baxayso xaydaabkii sharciga, siduu hadalka u dhigay. Qoraalkaasi kadib, madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoygiisa lagu weeraray daqiiqado ka hor, waxayna wararku hadda ay xaqiijinayaan in ciidamo gaashaaman ay u gudbeen dhanka garoonka Aadan Cadde, waxayna wararku qaar ay xaqiijinayaan in ciidamadani ay xireen aagga laga soo galo hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xarigga sharci darada ah ee lagula kacay nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane waxa uu muujinayaa sida ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sii xulayso jidka ka fog sharciga, awoodda dowladdana ay ugu dhigtay mid lagu caburiyo haldoorka bulshada ee ka dhiidhiya barkicinta dadka danyarka ah, ayuu ku yiri madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war-saxaafadeedkan oo ku baahiyey bartiisa gaarka ee Facebook. Sidoo kale waxa uu markale yidhi Farmaajo: "Waxaan bogaadinayaa dhammaan haldoorka u istaagay danta guud, u doodista xaquuqda dadkeena danta yar, islamarkaana barakicinta xooggan lagu hayo." Dowladda hadda jirta waxaa lagu eedeeyey barakicin iyo sidoo kale dhulboob baahsan, iyadoona inta badan mucaaradka ay ku dhaliilaan in qorshe dad ganacsata ay wataan ay fulinayso Villa Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna bartiisa qoraal soo dhigay waxa uu yidhi in dadka shacabka la barakiciyo, iskuulladiina laga barakiciyo goobihii waxbarashada, maantana la yidhaahdo isugu soo baxa maalinta macalinka Soomaaliyeed waa wax ayaan dara ah, islamarkaana aad dadka caqliga leh maskaxdooda ay aada uga fog tahay, maadaama dadkii laga barakiciyey dhulkii ay degnaayeen.
Maantana loogu yeeray Stadio Conis si ay uga soo muuqdaan halkaasi, islamarkaana ay u muujiyaan farxadooda ku aadan maalinta macalinka Soomaaliyeed. Si kastaba, ma caddo sababta rasmiga ah ee ciidankani ugu dhaqaaqeen falkani oo ku aadan in weerar lagu qaado hoyga uu Muqdisho degan yahay ama ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii warar ay ka soo kordha wararkeena xiga iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Aan hortago baarlamaanka oo intaan aan hadda iri aan hortooda ka iraahdo, laakiin waxaan u tegi waayey waxaa weeye habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca siday ku ansixiyeen, iyadoo meeshii buuq ka jiro, bulaan uu ka jiro, guddoomiyihii uu akhrinayo ayadihii qur-aanka, in laga dabageeyey tiradii codaysay. Waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday. Ujeedkuna uu ahaa in la derdero, hore loo socdo, aan loo joojin. Waxaan ognahay markii xildhibaanada kala tageen kadib in loo soo diray nuqulkii laga doodi lahaa. Taasna macnaheed waxa weeye waxay ku bilaabatay si aan sharci ahayn. Marka hadda naftigeeda doodda socota dood sharci ah ma aha, way duran tahay. Maxaa yeelay qaabkii ay ku bilaabatay iyo habraacii lagu bilaabay yaa khaldanaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh iyo guddoonkiisaba inay iska saxaan credibility-ga, maxaa yeele waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka inay iska saxaan wax alla wixii khalad ah ama keeni kara waxay soo saaraan in la isweydiiyo oo la duro oo la yidhahdo sharci ma aha. Hadda marka waxay ka shaqeynayaan waxay ku dambeynaysaa inaysan sharci ahayn, bacdamaa habraacii ay ku bilaabeen uu ku bilaawday si khaldan oo fowda ah.